Madaarkii Hargeysa oo ilamaa 3dii saacadood ugu dambeeyey aan moobil loo ogolaan xataa shaqaalaha madaarka ka shaqeeya in ay halkaasi ay moobil ay ku dhex wataan ambabase ay la galaan gegida diyaaradu kasoo degaan ambabase ay ka duulaan. Tallaabadanina ay noqotay tallaabadii ugu horreysay xukuumad Somaliland ka talisa ay qaado oo halkaasi lagu qariyo isla maxaabiistii 25-ka ahaa ee Laascaanood laga diray ee xaggaasi Muqdisho loo diray. Haddaba maxaabiistani 100% waa la ogsoonay maanta ay kasoo degaayeen ee waxaa la qarinayay ee halkaasi lagu diiday moobilada in loo ogolaaday iska daa warbixine maxaa ay tahay halkan aan isku dul istaagi doonaa. Sidoo kale hadalka kasoo yeedhay maanta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee wanaagsani maxaa uu ku lug lahaa?
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaano.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa isku dul istaagi. Wax ka codsanaya muuqaalka marka hore inaad like saarto, siina share garayso, halkan aad dadku cusub tahayna aad subscribe saarto, sidoo kale page-keygani aad soo follow garayso, wixii fikirkaagana comment aad nagula wadaagto. Aan ku bilaabe maanta Siciid Deni oo ogsoonaydeen halka ay Somaliland uu ka joogo iyo in uu mar walba uu diiday uu kasoo horjeedo isla dib noqoshadii Somaliland ay la dib noqotay isla maamulkii dhicisoobay ee aynu ku darsanay 1960kii koonfurta Soomaaliya oo waqtigaasi aan ahayn dowlad federaal ah, balse maanta oo intaasoo sannadood kasoo wareegay dhowr iyo soddonkaa sannadoodba ah maamul federaal ah. Deni iyo maamul goboleedkiisaasi Puntlandna ay mar walba ay ugu horreyn jireen iyagu kala dhantaalidda Somaliland iyo duulaan kastoo lagu soo qaadayaba halkii loo soo mari jiray ay Puntland ahayd ilaa waqti xaadirkanna ay tahay. Maanta maxaa ku kalifay inuu hadalkani wanaagsan uu yidhaahdo misena uu muujiyo inuu ogol yahay Somaliland in ay iyadu dibla noqoshadeedii ay dib la noqoto Somaliland, in daris wanaag uu ka dhexeeyo gaadiidkii iyo wixii isku socodkiina la furo, sidoo kalena Somaliland uu ogol yahay inay danaheeda ay ka tashato si guud ahaana danaha Soomaaliyeed Somaliland iyo Puntlandba ay uga tashtaan. Maxaa hadalkani kusoo beegay? 100% ma ahan wax Somaliland cabsi dhankeeda ah oo kaga timid oo isaga xaggiisaasiya, balse 100% Siciid Deni waxaa culays fara badan ayaa kasoo fuulay xagga iyo koonfurta. Waxa uuna dareemay in xaggaasi koonfurtu ay maanta ay noqotay amba maamulka Xamar ka talin kari lahaa uu noqday isagu maamul u dhega nugul Turki, halkaasina macdanihii iyo khayraadkii yaalaba Turkigu uu si toosa ula wareegay oon maanta cidi ka hor istaagaynin siduu doonana uu ka yeelayo. Sidoo kalena uu baarlamaankii halkaasi joogay uu lacaga u qaybiyey oo iyagu ay heshiiskaasi ay saxeexeen iyaga oo qolo afduuban aada moodo oon hee warba ka haynba. Maantana ciidamadii Turkigu ay halkaasi joogaan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo dhoobayay oo tira ahaanba 5000 oo ciidan ah oo celooshooda shaqaystayaali ay maanta halkaasi ku sugan yihiin, iyaga oo lagu sheegay inay kuwaasi ay argagixisay waxyaaba noocaasa la dagaalamayaan, balse 100% kuwa argagixisay la dagaalamaya maahane waa kuwo iyagu maanta raba inay hantida halkaasi ay ilaashtaan ay ka saaranayaan. Sidoo kalena Turkigu 100% waxaa laga cabsi qabaa inuu ciidamo intaa ka badan oo 20,000 kor u dhaafaya uu keensto koonfurta Soomaaliya, sidii uga saari lahaa uga nadiifin lahaa Imaaraadka isla Puntland oo maanta Imaaraadku aad ugu dhow oo iyaga maaragtay 100% ay halkaasi ay Imaaraadku ay xataa maamulaan dekeda Boosaaso, sidoo kale madaarka Boosaaso, sidoo kalena ay Somaliland ay aada ugu dhow yihiin. Imaaraadka ayuu kula dagaalamayaa Turkigu isla maanta dhanka Soomaaliya oo Imaaraadka iyo waxaan oo dhan ayuu rabaa inuu cagta u mariyo. Awal hore Qatar ayuu usoo mari jiray oo Qatarba ay xukuumaddaasi ka tali jirtay Farmaajo ay 100% iyadu ay badheedhay. Saas laajiga Turkiga isaga siyaasadiisii qarsoonayd ee ahayd inuu Carabta Imaaraadka uu meesha ka saaro, maadaama Imaaraadku ugu badan yahay maanta Somaliland tahay, Imaaraadku joogo oo halkaasi dekeda maanta uu maalgeliyey, sidoo kale ay waxyaabo fara badan oo hadday tahay dowladnimada sharafteeda kor u qaadaya uu Somaliland u sameeyey oo ugu dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku casuumay boqolaal madaxa halkaas ay kasoo qayb galaan. Marka 100% isagoo Turkigu taasi ka duulaya ayaa awal hore siyaasadiisu ay tu hoosta kasoo dhismaysa ay ahayd oo si badheera umuu cadaysan jirin, laakiin waqti xaadirkani toos buu usoo wada baxay Turkigu inuu xaggaa iyo Koonfurta Soomaaliya uu iskugu biyo shubanayo. Xasan Sheekh baana arrinkaasi isagu u fududeeyey oo madaxdii ka horreysay oo dhuumasho dhabarku muuqdo ay kula dhaqmi jireen madaxdii hore ee ka talisa Soomaaliya. Laakiinse maanta Xasan Sheekh isagu waa u badheedh inuu Turkiga suugiisa uu jaqaayuu leeyahay, anagu suugaan Turki lahaynba walaalkaya maahan. Markaa ninkaa Deni hadalkaasi miisaan kale ee maaragtay wanaagsan waxa 100% ka keenay xaaladahaasi soo kulaalay ee adag. Sidoo kalena nimankaasi isheeg iyagu maamul goboleedka maanta raadinaya SSC Khaatumo la leeyahayna, iyaguna maanta waxa uu toos ugu sheegay isagoo badheera welibana in ay haddii ay ka tashteen ay u sheegaan ay dhahdaan adeer oo anaguna waan tashanay idinkuna tashta, haddii kalena tala ay hore ay meel hadal ay ballan ay hore ka qaadanayo waynu wada tashan doonaa maadaamaad naga soo caawiseen dagaaladii dhacay ilmaadeerayaal inaynu iskugu nimaadno. Markaa labadaa mid soo qaatay buu yihi, amba hadalkiina hore hee ka dhabeeya ee ahaa aynu wada tashanno, amba waxaadna tidhaahdaan waanu tashtanay dee tashta, anagu labadaba waan ogol lahay. Markaa Siciidana isaga cabsida intaa leeg ee koonfur ka soo saartay ayaa isaga hadaladani 100% ka keenay. Aan usoo laabto maanta maxaabiistii 25-ka ahaa ee Laascaanood dhowaan laga kaxeeyey ee halkaasi la geeyey. Sababta loo qariyey maanta ay xukuumaddaasi ay u qarinaysaa waa kow, in halkaasi waraysi lagaga qaado. Number 2, in halkaasi la arko iyagoo calankii Soomaaliya ee halkaasi lagu geeyey isla Hargeysa lagaga soo dejiyey, sababtoo ah 25-ka maxbuus sidii halkaa calanka lagu geeyey si lamid ah ayaa xogo aan hoos ku helaya ay sheegayaan in raggaasi lagu keenay iyagoo isla maryahaasi xidhan. Se 100% sida la go-aamiyeen xogo hoose ku helaya waxa ay tahay in isla diyaaradda dhexdeeda la rabo in dareyskaasi Soomaaliya ee calanka ah in lagaga saaro, kabacdi loo geliyo calan Somaliland ah. Waanad arki doontaan ambaba se dhar caadiya iyagoo lagu soo dejiyey oo baraha bulshada la keenay si lagu keenaba. Laakiinse 100% labada waxyaabood ee halkaasi sababay maanta inuu madaarki uu noqdo madaari uu nin gumaysta uu haysto oo maaragtay laga dhigay dalkiiba inuu dal dimuqraadi ahayna warbaahintii looga hor istaagay, sidoo kale isla shaqaalihii ka shaqaynayay iyaga moobiladiiba laga ururiyey. Tallaabooyinkaas waxaa loo qaaday waxay ahayd labada sababood dartood oo kale ah inaan waraysi laga qaadan, sidoo kalena inaan la ogaanin in calankaasi lagu keenay oo sidaas Somaliland ay Soomaaliya ay uga tirsan tahay oo indhaho caalamku aysan u qabanin. Markaa xukuumadani maanta dalada dalka haysa waxaad moodaa inay weli ay olole ku jirto oysan dadkaba aysan iyagu xukumin amba dalkaba aysan xukumin, oo maalin dhaweyd ay qabanayeen habeenkii dhaweyd ay 100-ka cisho ay kusoo bandhigayeen waxqabad baanu 100-kii cisho aanu qabanay ah. Waad arkayseen kii yaraa ee cuqdada qabay ee madaxtooyada wasiirka ka ahaa hadallada ku hadlayay ahaa een ciidanka lama soo eriyeen sidii maaragtay caruur u yihiin, kaasi oo miidhan ayaa meesha jooga. Xataa caqliyadiisu maysin amba dadka ka agdhow maysin caqliyadoodu. Waar balqaabka loo hadlo atlisti waxbara intaan 100-ka cisho aanaydan dadka ummadda waxu sheegin aad qabateen. Waxaa maanta muuqdo oo 100-ka cisho ay qabatayna ma jirto aan ka ahayn ciidamada madaniga ee maanta ciidan qaran laga dhigay. 100% tallaabadaas iyo ammaantaana waxaa mutaystay oo leh waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ee shaqadii saxda ahayd waxa xukuumadda ka jira haysta. Maanta xukuumadda dalka dhan haysata ninkaasi ayaa shaqadiisii saxda ahayd wata. Halkii waxaa kusoo koobayaa isla calan beeshaasi aan ka dhashay Subeer Awal ah ay wadawadatay maalmahani labadii cisho lasoo dhaafay baraha bulshada dhalinyaro ka mid a. Waxaa idin leeyahay war Subeer Awalow, maanta ma ahan walaalayaal beeshu beel calan gaara leh, maahana maanta beeshu beel calan lagu aqoonsanayo oo beeshu aqoonsi raadis maahan ee sumcadda dhalinyaro beesha ha ka dilina. Wixii siyaasada ee laysku hayo iyo waxaynu tabanayno waa halkeeda, laakiin calan ayuu wadanku leeyahay, calankiisa tawxiid kale ee Somaliland meel walba la mara, kaas ayaa calanka keliyaatay ka shaqeynaya Somaliland ah. Maanta calan Subeer Awal, Superpower Subeer Awal ay ku qoran tahay oo aqoonsi aynu raadinno oo reerkeena aanu aqoonsi u raadinna ma jirto. Adeerayaal gacaliyaal, calankaasi waa calan qabaa'il. Marka arrinka waxaa odhan lahaa dhalinyarada noocadaasi sameynaya oo beesha fool xumaynina, cid kastoo ku luglana waxaa odhan lahaa 100% arrinkaasi tallaabo buuxda beeshu ha ka qaado. Sidoo kalena hadalka uu soo Isla Suldaan Sabayste 100% suldaankana waa ku hambaliyeynayaa uu sidaasi ugu sheegay inaan dhalinyaradaasi noocadaasi aysan sameynin oo calan aan ahayn calanka Somaliland aynan qaadan. Waxyaabahan ku taageero Suldaan Sabayste midaasi ayaa ka kow ah oo nin kala yaqaana waxa laysku hayo iyo waxa laysku yahay. Maanta maahan maalin sumcadda beesha Subeer Awal lagu ciyaaro. Ninkaasi 100% suldaankaana hadalkaasi 100% waan uga mahad celinaya maanta baraha bulshada uu ka jeediyey. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada Subeer Awal 100% beritoole halkaasi lagu maamuusay Suldaan Sabayste hoteelkaasi Mansoor si mugleh oo miisaan leh uga soo muuqda oo suldaankiina halkaasi lagu maamuusayo. Maamuuskaasi kala qayb qaata hadalla hadduu yahay wixii tale iyo tusaalaana isaga ayaa 100% halkaas sidii ku siin doona. Calanka ay noqotay Subeer Awal Superpower Subeer Awal lagu qorayahayna marnaba ayaan meel kale lagu arkin. Intii dhacday baraha bulshada soo geliyana halkeedaasi ku ilaaba kusoo duuduuba. Wasalaamu calaykum.